Hunaaka himaaru litawxiid. Towxiidkan Ilaahay uu nafarayo ah in xaqiisa keligii la siiyo, midho badan buu leeyahay. Waxaa kow ka ah macrifat ullaahi subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatih. Ilaahay inaynu ku baranno magacyadiisa iyo sifooyinkiisa. Markaad Ilaahay taqaanana, dee waad si fiican baad u caabudi. Midhaha waxaa ka mid ah raaxatu nafsi almuwaxida, nafta muwaxidadee qofka muuminka ah naftiisu way raaxaysanaysaa, waayo meeluu ku tiirsadu hayaa. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Midhaha waxaa ka mida tawaaducu nafsi wa khawfuha. Qofkii qof kibraaniya maaha, waa qof isgaabinaya oo Ilaahay isu dhuldhigaya. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waanay cibaadaysanayaan, haddana way cabsanayaan. Qofka markaa gaalkiina waa kibraani, qofka mu'minkiina waa mutawaadic, wuxuu yahay buu isgaranayaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah alyaqiinu wadumaaniina. Kalsooni aada u weyn buu qabaa qofka mu'minka, cid la kalsooniyi ma jirto, deganaanshana wuu leeyahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay u uhi subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Iimaankii iyo idminaan buu Ilahay israaciyey. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum, waa dad mu'miniin oo xasiloon, xasilooni bay leeyihin. Marka xasilooni iimaanka laga helaa. Tafriij lkurubaat waxaa ka mid ah faa'iidooyinka towxiidka. Kadeedka iyo kurbada adduunka iimaanun baa Ilaahay kaaga faydi karaa, haddii kale jiq ayaa lagu sii siinaya. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nebi ambiyada ka midi wuxuu ka soo qayladoon dirsaday bahalka nibiriga la idhaahdo ee xayawaanada ugu waaweyn, calooshiisa dhexdiisu qaylo ka soo diray. Wuxuu ku dhawaaqayaana waa towxiidka. Faraj deg degaa Ilaahay uu siiyey. Markaad doonayso inuu Ilaahay farajku siiyo, towxiidka hagaaji, ashahaadadana badso. Taxriiru nufuus faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah qofka muwaxidku baa xora, qofka kaafirkiina waa addoon, weligiiba ha wado. Haddii uu yidhi anigu Ilaahay waan ka xoroobay, markuu u sahlan yahay ama dhinacuu jin iyo insi baan ka xoroobayba hadduu idhaha, diin baan ka xoroobay, Ilaahay baan ka xoroobay, naftiisu addoon u yahay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Waa madaahib alibaaxiya, madhabahan maanta wax walba xalaashaday, naftooduunbay caabudeen oo waxay idhahdeen wixii aanu doonnaba aanu hello, kaasunbay addoon u yihin. Marka haddaad doonaysa inaad xorowdo oo jin ka xorowdo ood insi ka xorowdo ood naftaada ka xorowdo, Ilaahay caabud keligii subxaana wa tacaala. Famarada towxiidka waxaa ka mid ah yusahilu nufuusa calaa ficli alwaajibaati wa tarki almunkaraat. Waxa la faro qofka ee waajiba iyo waxa loo diido waxa u fududeeya kana inuu sameeyo kana ka tago, waa iimaanka iyo towxiidka. Sidaa daraaddeed haddii aad doonayso qof lagu talageli karo, waxaynu isku ogaan karno wixii Ilaahay uu faray ama dowladdu ay fartay ama sharcigu uu faray inuu fuliyo. Haddaad doonayso iimaan raadi, midaan iimaan lahayn amar ma fuliyo mana qaato. Towxiidka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida fiihi alcadl. Cadaaladda dhabtaa waxaa laga helaa qof mu'mina, qofka gaalkii cadaaladba ma leh. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala qisadii Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Gaalnimadu waa dulmiga u weyn, daalinka u weynna waa gaal. Weligiiba ha sheegtay maxkamat alcadl iyo inuu cadaalad iyo xaq hayo. Dee Qur-aankaa inoo sheegay iimaan la-aantu inay tahay cadaalad darrada u weyle. Ilaahay baa la boobay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha towxiidku midhaha uu leeyahay juudu nafsi waalmaal. Qofku wuxuu quuri karaa naf iyo nafiis aynu ka heli karnaa waxa agtiisa u qaalisan markuu iimaan leeyahy, waxaa ku qanacsan yahay. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu, inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah. Marka qofku markuu mu'min yahay, mabda'a uu aaminsan yahay, naf iyo maalba uu bixiyaa. Marka qofka aynu doonayno waxa ugu qaalisan inuu inoo quuro waa ka mu'minka ah. Shucuuru nafsi almuwaxida maciyat Allahi subxaanah. Midhaha towxiidka laga goosto waxaa ka mid ah qofka mu'minka ah wuxuu dareemayaa wehelka Ilaahay inuu haysto. Mar hadduu wehelka Ilaahay haystana, wax kaloo waayaya inaanay jirin.
In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaahay baa mu'miniinta difaacaya. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu waana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Faa'iidooyinkaasoo dhan iyo amarada iyo midhaha towxiid baa iskale.